Ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa qeybteeda adeega bulshada ee social work ayaa munaasabad sharafa ku maamusay maamulka iyo macalimiinta kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa. Munaasabad aada u qiimo badan oo ay soo agaasimeen ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda munaasabadani soo agaasintay.
Inaan macalimiinteenii muddo 2 sano ahayd waxayna soo baraysay, bal inaan u mahadnaqnoonu idhaahno dhiisheedii maana dhiisheedii intaynu buuxsanaynu dhiishii jahliga tuurnay oonu tii cilmiga buuxsanayn, inaan halkaa iska marin, inaan macalimiinteenu u mahadnaqno, inaan idhaahno cilmigii aayatiinkaadna barayseen gacantaan ku haynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Macalinka qiimihiisa iyo maamuuskiisa iyo sharaftiisana Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ayaaba ku sheegay Qur-aankiisa oo yidhi: "Kaada macalim an yakuuna rasuula." Macalinku wuxuu u dhowaaday inuu noqdo rasuulkii, rasuul oo risaalad buu isaguba jiraa. Ka lacagtale iyo ku kastana macalin baa soo gacan qabtay. Haddaanay lacagtu iyo wax kasta iyo maalkuba aanay cilmi haysanin, waxba kama jiraan. Macalin, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, 1050 jeer baad mahadsantihiin.
Jaamacadda markii lasoo galay, galaaskaygu wuxuu ahaa 42 qof, maantana waxaanu nahay 47 qof. Marka horta wax naga dhacay mooyaane, wax nagu soo kordho mooyaane, wax naga dhaca ma jiraan. Waxaanu marayaa marxaladii ugu wanaagsaneed galaasku, hadday noqoto social interactionkii iyo hadday noqoto waxyaabihii kale ee galaaska ugu baahnaaba. Kolley hadal badan in halkan umaan soo istaagin, waxaan doonayaa inaan mahadcelin horta idiin sameeyo dhammaantiin macallimiinta qiimaha badan iyo dhiigga kuliyadda arrimaha bulshadaba.
Ubax noo soo bixiyo iftiinkii dunido, ilays bay noo taho, aqoon waa lagu hirtaa. Maskaxday oon tirtaayo, garaadkii abaabisaayo, indhahay noo furtaaye, hee aqoon waa lagu hirtaa. Waxbarashada laga aflaxiyo, albaabada laga geliyo, halkuu agabkeedu yaal, alla halkuu agabkeedu yaal, jaamacadeeniyo rugtiyo ugu waa Alfa University. Allaaba mahad iskale, asaag maamule wacano, indheergeeraa taliyo, dhin Xamsaa joogo, ustaad baa joogto, ugbaad noo saamayse, aqoon waa lagu hirtaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta kuliyadda, waxaana iyaguna halkaasi uga mahadnaqeen ardaydani xafladani soo agaasimay.
Aad horta idinku hambalaynaya qaabka fiican oo soo agaasiteen xafladdan, sida fiican inoo karaamayseen. Ilaahay ha idin sharfo. Waxaa inta badan la yidhahaa man laa yashkuru Allah laa yashkuru nnaas. Marka waxaan idin leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Tacabka iyagii durtaba waanu arkaynaa iyo inputka idin gelinay. Mustaqbal ifa ayaan idiin rajaynaynaa.
Waxa weeyaan maanta inaad garateen, waad ku mahadsantihiin inaad macallimiintiinnii aada maamuustaan. Annaguna kolley niyad samaan iyo wanaag iyo qalbi furnaan baanu mar walba iyo waqti kastaba waxa weeyaan idinkaga aqbalaynaa, horena aanu diyaar idinku ahayn. Kolley arrintani duco inaanu idin raacino oo wax weeyaan aanu wax weeyaan in wax waliba idiin fududaadaan, hayaanka kala duwan ee noloshu idiin fududaado.
Sida dhuurta geedaha dherer waxay lahaataba, dhufashada dabayluhu dhulka kuma ileeyaan, way dheelidaayoo dhinac bay u ciirtaa. Dhallin yahay hadduu dhowr ku dhaliilo waayuhu, nafta looma dhiibee, dhudhun iyo awood baa hadda lagu dhantaalaa. Kolley in badan ayaynu soo wada joognay kolley oo waayaheyga iyo waaqiciga lahayd, oo kolley toole la dhadhansan karayo siday howluhu socdeen. Kolley waxaan aaminsanahay annaga oo kolley ka marakacana kolley cashi sharaftaa quruxda badan leh iyo xasuustaa wanaagga leh, intan iyo in ka badan insha Allah inaad ka sii, hadduu Ilaahay idhaahdo, aad insha Allah aad keeni doontiin hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marka kolley inaguna waxay noqon doonaa dadkii kolley meel ku kulma. Maanta arday baa tihiin, berri toole waxaad noqonaysaa ka meeshan ama dalkan ama hogaamin doona ama markaasi noqon doona qofka maamulaya. Haba yaraado, gaar ahaantiin waxaa laga yaabaa jaaniska wayn kala leenahay, laakiin qaar idinka midii way noqon doonaanoo waa hubaal.
Oo waxa weeye jiilkani wuu isbedelaya, jiilka soo korayaana wuxuu bedeli doonaa jiilkii ka horreeyey. Marka kolley idinkana waxaan idinku hambalyaynayaa runtii caawa, waxa weeye aad baad runtii waxa weeye noo farxad geliseen, khaas ahaan kolley macallimiinteedana waa la dareemayaa, aniguna kolley waa la qabaa runtii, waanan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Maanta waxaad taagan tihiin semester 7 baad taagan tihiin. Waxaa idii hadhay oo keliyaata waxa weeyaan laba semester baa idii hadhay. Exit gatekii baad taagan tihiin, meeshii waxbarashada lagaga baxayay marxaladeedii koowaad baad taagan tihiin. Maanta waxaad haysataa waqti aad wax ku qorshaysato, aad ku qorshayso maxay hayday mustaqbalkaaga fog ee kuu bilaamaya, chapterka labaad ee noloshaada kuu bilaamaya. Halkii aad ka qorshayn lahayd waxa weeyaan waa maanta. Taasi waxay iga tahay dardaaran. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Horta waxbarashadu maanta may dhammaanin, hadday idiin bilaabmaysa markaa runta eegtaan, laakiin waxa aad barateen waxa weeye waa muftaaxii aad ku furanayseen nolosha aad ku furanayseen. Social worker maanta waxaan aada ugu celceliyaa mar walbaaba waa baahida ugu weyn ee Somaliland ka jirta.
Tan oo kalena waxay noqonaysaa, maxay hayday, dhiirigelin bay u noqonaysaa macalinka, oo waxay noqonaysaa in uu dadaalka uu markii horeba waday ee uu ku dadaalayay inuu wax idiin soo gudbiyay idan anfaca, in maxay hayday ay maxay uu sii kordhiyo.
Waxaad garateen inaad u mahadnaqdaan mas-uuliyiintiinnii kuliyadda, macallimiintiinnii, oo aad uga mahadnaqaysaan kolley aqoontii ay idin soo bareen. Haddiidan aqoon barnin, maydaan garateen inaad ciddii wax idin bartay aada u mahadnaqdaan, laakiinse waxaa dareenka idinku abuuray mustawaha aada maraysaan ayaa marxaladdan idinku keena aad u mahadnaqdaan.
Sidoo kale waxaa xafladani soo xidhay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed. Waxa aanu aada ugu mahadnaqay ardaydan xafladani casharafta ku maamusay maamulka iyo macalimiinta kuliyadda.
Way wanaagsan tahay inaad garanaysaan doorka iyo kaalinta macallinku leeyahay, idinkana wax wanaagsan ayay idin tahay. Marka horta dee ammaantii faraha badnayd halkan aad ka jeediseen ee aad tidhaahdeen maamulkayga iyo macallimiinteedu waxa iyo waxa iyo waxaasayna tareen, annaga waxay noo muujinaysaa uun in waxa aanu qabanina aad ku faraxsan tihiin ood raalli ka tihiin. Faraskana usha waxa loogu dhuftaa inuu dheereeyay inaanu dadaalno oo intaa iyo in ka badanba inaad naga heshaan ayaad naga filaysaan, waanaad naga heli doontaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Sideedaba kuliyaddaad baranaysaan ee arrimaha bulshadu waa kuliyad aada u muhiim ah. Waan ku raacsanahay Faysal iyo Siciidba hadalkii halkan ay ka jeediyeen ee ahaa in iyo iidba in baahida ugu badan ee bulshadeenna haysataa ay tahay arrimaha bulshada. Sideedabana adeegayaasha bulshada idinku aad uga horeysaan shaqaday qabtaan waxa weeye inay dhammaanba adeegyada ay bulshada ay u baahan tahay noocay doonaanba ha noqdaane inay sameeyaan. Meel keliya kuma koobnidin oo caafimaadkiibay ayaad ka shaqaynaysaan, wuu fadhiyaa digtoorkiina, dhaqaalihiibaad ka shaqaynaysaan, waxbarashadiibaad ka shaqaynaysaan, caafimaadkiibaad ka shaqaynaysaan, adeegyadii guud ee bulshadu ay lahayd guud ahaan ayaad ka shaqaynaysaan. Marka horta hawl weyn oo baaxad leh ayaa idiin taalla. Annagu garab iyo gaashaan baanu idiin noqonaynayo inaanu idin dhisno oonu aqoon fiican idinku qalabayno oo waxa aad u baahan tihiin ee tababare iyo internship iyo la xidhiidhaba inaanu idiin fudaydino, waan idiin ballan qaadaynaa. Laakiin ka suuqa gelaya hadhow ku howlgelaya ee ku shaqaysanaya waxaa ku meel maraya waa idinka. Marka annaga hadhow waxa sharaf noo ah oo farxad noo ah oo weliba mansilo sare noo noqonaysa in ardaygii aanu soo saarnay kuliyaddeeda ka soo baxay ee jaamacaddeeda ka soo baxay ee adeego bulsho aanu ka dhignay markuu bulshada dhexdeedii tago inuu si wanaagsan bulshadii ugu adeego oonu ku faraxno oo la yidhaahdo ardaygaasi wuxuu ahaa arday ka soo baxay kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa. Intaas annaga wax weyn noo ah, waanuna filaynaa intaa iyo in ka badanba inaad gaadhaan oo kartideedii iyo aqoonteedii iyo dadaalkeediiba waad leedihiin.
Waxaanay ardaydu halkaasi shahaadooyin ay ku guddoonsiiyeen macalimiinta kuliyadda arrimaha bulshada. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.